Joogii xisbiga Wadani oo aanu maxaa ahayd markaan anigu aan safaradaan ku maqnaa si wanaagsan oo caqiibo leh oo xushmad leh igu soo dhaweeyey, anna intii taagtayda iyo tamartayda baan maxaa ahayd aan ku soo dhaweeyey. Marka
Cashada markaa waxaa sabay keligaa mise waa xusbiga ku qabo
May, tan waa mid anigu aan u fidiyey qurba joog ahaa.
kuu khaas? Bulshada u samaysa. Maxaad u dirtaa qurbajooga Somaliland ee ku sugan waqtigan Somaliland iyo guud ahaanba kuwa noqon doona ee aad filayso ee xisbigiina ka mid iyo kuwa kaleba?
Wallahi waxa weeyaan waddankeenu marxalad xun buu ku yaraa ku jiraa. Insha Allah bidmillaahi marxalado ka waaweynna waynu ka soo baxnay, tanna waynu ka bixi doonaa insha Allah bidmillaahi kariim. Waxaynu nahay dad isku tiirsan oo gacmaha is haysta oo waddankooda iyo calankooda u tudhaya. Marka insha Allah bidmillaahi kariim khayr baanu rajaynayaa. Qurbajoogna waxaan leeyahay insha Allah bidmillaahi kariim sanadkan sanadkiisa bashbasho barwaaqo aynu ku gaadhno insha Allah.
Mawduucan ka herbaxo su'aal masha waqti ka faa'iidaysto. Xafiiska Yunta Somaliland waa la xidhay, sida ogtay shata waa la xidhay, waa ku dhawaaqeen xidhayaan, Xamar bay guureen. Aragtidaada adigoo maadaama la aadeen la shaqaysay, maxaa sababay kula?
Wallahi horta runtii waad ogtahay imika beesha caalamku waxa la yidhaahaa zero tolerance bay u yeesheen. Maxaa ahayd wadamada marka hore yidhaahaa democracy baanu ku noolaanaynaa, haddana marka dambe wax kale u bedesha. Dabeetna waad maqasheen markii uu hadlayay Obama Kenya, su-aasha uu dadku oo dhan uu la hadlayay wuxuu yidhi: "Waxaan doonayaa inaan fariin u faro madaxweynayaasha Afrika, kursigiinu markuu wakhtigiinu uu dhammaado ka kaca si aad u badbaadisid dalkiina iyo shuruucda dalkiina iyo maxaa ahayd democracyga aad samayseen." Waxaa la mooday Obama inuu maalintaa uu toos uula hadlayay madaxweynaheena. Marka waxaa laga yaabaa inay waxyaabo fara badan ay la xidhiidho bixitaankoodaas, laakiin insha Allah bismillaahi kariim taa iyo mid ka badan waynu u dulqaadanay, qaxid baynu u dulqaadanay, soo noqod baynu soo dulqaadanay, dalkeennii baynu dhisnay, waddankeennii baynu dhisnay. Taa uma joojinayno, laakiin xukuumadda waxaan jecelahay un inay beesha caalamka waynu u baahannahay, waynu ku taagannahay, aqoonsi baynu ka rabnaa inaynu maxaa ahayd u dhega furnaano. Doorashaduna waa ta aynu ku caana maalneen halkaa kusoo gaadhnay. Qofba qoriga uu haysto markiisa waa inuu dhiibo. Isagana madaxweynaha waxaan leeyahay waqtigaagii insha Allah biidnillaahi kariim waxna inooma xumaani ma dhici doonto, dagaalna uma diyaar nihin, xasiloonina diyaar uma nihin. Waxaynu doonaynaa sharaf iyo wanaag inuu maxaa ahayd magaceena uu ku jiro, sidaasaanaynu aynu doonaynaa. Marka madaxweynaha waxaan farayaa doorashada waqtigeedii bay gaadhay, madaxweyne sidii sharafta lahaa ee uu Daahir Riyaaleba uu u qabtay kuna dhiibay adna ku qabo. Haddaad adigu heshidna heshay, haddaad weydidna waad iska dhiibi.
Thank you.